Kulanweynaha heer dal ee qiimeynta warbixinta dhammaystirka mashruuca UIIDP iyo qaabaynta wejiga labaad ee mashruuca ayaa ka furmay madasha kulamada ee Garaad Maxamed Dol ee xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Kulankani waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Jaaltu Saane, mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo kuwa deegaanada dalka ee horumarinta magaalooyinka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo kulankani furay ayaa sheegay in 5-tii sane ee lasoo dhaafay kor loo qaaday adeega maamul wanaagga, nabadgelyada iyo adeegyada kale ee asaasiga ah ee deegaanka, xukuumadda deegaankuna ay ahmiyad gaar ah siisay horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
አገራችን ኢትዮጵያ ባለፉት 6 የለውጥ ዓመታት በፈጣን የለውጥ ሂደት ውስጥ ቆይታለች።
Itoobiya waxaa ka socday isbeddel xawli ah 6-dii sane ee ugu dambeysay. Sida aynu wada ogsoonnahay, isbeddelku waxa uu gaadhay dhammaan miyiga iyo magaalooyinka. Waxaa laga gudbay dhibaatooyinkii maamul xumada, nabadgelyo darrada, cadaalad la'aantii ka jirtay deegaankeenna ka hor isbeddelkii taariikhiga ahaa ee dhacay. Muddo kooban waxa aanu ku dhisnay hay-ado ay dadku raalli ka yihiin kuna kalsoon yihiin, waxaana hirgelinnay dhammaystirka horumarro waaweyn oo bulshada faa'iido u leh. Waxaa lagu guda jiraa hirgelinta qorshayaal horumarineed iyo hiigsiga barwaaqada si aan uga mid noqonno waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, Afrikana uga noqonno tusaalaha wanaagsan ee barwaaqada. 5-tii sane ee ugu dambeysay waxa aan suuro gelinnay in aan magaalooyinka deegaankeenna ka fulinno shaqooyin horumarineed oo baaxad leh si kor loogu qaado kaabayaasha dhaqaalaha, iyada oo kor loo qaaday adeegyada asaasiga ah ee horumarinta magaalooyinka iyo fursadaha shaqa abuurka. Ayaa waxaa sida oo kale la hirgeliyey nidaamka maamul wanaagga. Laga soo bilaabo sanad miisaaniyeedkii 2011-kii ilaa sanad miisaaniyeedkan 2016-ka, waxay xukuumadda deegaanku ahmiyad ballaadhan siisay magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga, Guday, Dhagax Buur iyo Qabri Dahar, taasi oo lagu taageeray barnaamijka kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka. Iyada oo si saxa loo isticmaalayo miisaaniyadda kaabayaasha dhaqaalaha magaalooyinka ee barnaamijkan ayaa waxaanu hirgelinnay 39.5 kilomitir oo laami ah, mashaariica waaweyn oo dhanka biyaha la cabe ee magaalooyinka ah, 188 kilomitir oo jay ah, 66.8 kilomitir oo lagu sameeyey nalalka gawaadhida, lix buundo amaba kaabadood, 74.4 kilomitir oo ah wadda cageed, 94.48 kilomitir oo ah biyo mareennada waddooyinka iyo waddooyin kale oo laami ah oo dayactir lagu sameeyey, xarumo caafimaad oo kala duwan, cusbitaallo sare, xarumo waxbarasho. Waxaa sidoo kale la sameeyey fursado shaqa abuur oo badan iyo adeegyo dhaqaale oo wanaagsan. Waxaa la bilaabay dadaal wanaagsan oo lagu samaynayo magaalooyin lagu noolaan karo oo qurux iyo bilic wanaagsan.